Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xuuraansi oo xilligan oo kale aad noga barateen inaan idinka soo baahino halkan waa shaashada telefishinka TTN iyo sidoo kale platformiska uu baraha bulshada ku isticmaalo guud ahaan caalamka. Telefishinka TTN ayaad naga heli kartaan. Wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinadii ayaan rabnaa inaan halkan idinkula wadaagno ee siyaasadda Soomaaliya, guud ahaanba dunida. Haddii aan ka bilowno Soomaaliya, war weyn ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya, xilligan soo tuurtay, kaasi oo ku saabsan in diyaaraddii weyneyd ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee Somali Airline ay dib u shaqa bilaabi doonto kadib burburkii dowladdii dhexe ee uu majaraha u hayay, Allah u naxariistay, Jaale Maxamed Siyaad Barre, taasi oo guud ahaanba adeegyadii dowladnimada ee Soomaaliya ay raaceen. Waxay dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in diyaaradda Somali Airline ay bisha Sebtembar ee sanadkan ay si toos ah ay uga soo degi doonto garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, isla duulimaadyadii dunida ee caalamiga ahaana isla bisha Sebtembar ay sameyneyso. Waa markii ugu horreysay ee nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay sheegaan in Somali Airline ay diyaar tahay, wax walbana u dhammaystiran yihiin, keliya inay duulimaadyo bilowdo laga filaayo ama laga sugaayo, iyadoo ay xusid mudan tahay in nidaamkii ka horreeyey ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii Jamhuuriyadda ee sagaalaad, muddo xileedkiisii markii uu ku jiray uu horey u sheegay in Somali Airline ay wax walba u diyaarsan yihiin, islamarkaasina la sugayo inay keliya duulimaadyo bilowdo, iyadoo aan la ogeyn waxa muddadaasi dib u dhiga haddiiba xilligaasi ay diyaarsanayd. Dhanka kale, magaalada Muqdisho, caasimadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxaa ka socda qabanqaabada kulamo kala duwan oo la doonayo in lagu dhexdhexaadiyo Villa Soomaaliya iyo mucaaradka, inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Muqdisho ka maqan yahay, kaasi oo safar shaqo ku jooga qeybo kamid a gobolada. Mucaaradka iyo Villa Soomaaliya ayaa laga shaqeynaya sidii loo kala dhexdhexaadin lahaa, iyadoo beesha caalamka oo dhexdhexaadiyihii ugu weynaa ah ay quusatay xilligan siyaasiyiin iyo dad daneeya arrimaha Soomaaliya ay ka shaqeynayaan sidii la isu horfadhiisin lahaa mucaaradka iyo Villa Soomaaliya ee xilliga kala guurka ee dalku uu marayana waddo loogu bixin lahaa. Dadka arrimaha siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhagadhagaya waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan, gaar ahaan mucaaradku sida ay iibinayaan, xilligan uma bisla ayay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu wada hadallo la galo mucaaradka ilaa inta uu kasoo jeedsanayo hawsha maamul goboleedyada, taasi oo ay leeyihiin marka uu soo gebagabaysto hawsha Hirshabeelle iyo wixii kale ka dhiman, xilligaas ayuu doonayaa inuu ku gorgortamo gobolada iyo maamulada cusub ee uu soo dhistay, waa sida ay mucaaradku ku doodayaan. Beesha caalamku waxa ay rajo weyn ka qabtay in wadahadalada u dhexeeya mucaaradka iyo Villa Soomaaliya natiijo laga gaaro, balse waxba kama suuragelin. Dhanka kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Somaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo xalay shir jaraa-id qabtay kana hadlay waxqabadka 4tii sano ee lasoo dhaafay ee Villa Soomaaliya ama xukuumadda Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in wax walba ay isbedeleen, isagoo uu sheegay in dalku halkii ugu liidatay uu marayo, duruufo kala duwanna dalku ay ka jiraan oo in la iscuno qarka loo saaran yahay. Waxa uu sheegay in ay dowladda Soomaaliya 4tii sano ku mashquulsanayd barakicinta, boobka hantida dadweyne iyo sidii laaluush iyo musuq maasuq loo sameyn lahaa, dhagahana laga furaystay bulshadii loo dhaartay, taasoo uu sheegay in xaaladda ay ku sugan yihiin ay tahay meeshii ugu liidatay ee abid ay shacabka Soomaaliya soo maraan, waa siduu hadalka u dhigay. Haddii aan usii gudubno dhanka maamulka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waxa uu quus ka muujiyey xaaladda amni ee maamulka Koonfur Galbeed. Isagoo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu yiri shacabkii Koonfur Galbeed waxay isugu jiraan kuwo gudaha ku barakacay iyo kuwo shabaabkii iyo waxa uu ugu yeeray kooxaha bulshada Koonfur Galbeed dhibaatada ku haya ay duurka ku dhibaateynayaan, taasi oo loo fasirtay in uu ula jeedo nidaamkii ka horreeyey ee Lafta Garan ciidankiisi oo duurka jooga. Waxa uu sheegay in shacabka ugu badan ee gudaha waddanka ku barakacay, ha noqoto Muqdisho iyo gobolada kaleba, ay yihiin shacab ka soo jeeda Koonfur Galbeed, kuwaasi oo xaalado kala duwan wajahaya una baahan in si deg dega loogu gurmado. Haddii aan usii gudubno dhanka maamulka Galmudug, doorashadii dhowaan ka dhacday maamulkaasi oo dhaliilo kala duwan ay kasoo laabteen ayaa halkaasi waxaa howlaheeda u tegay, inkastoo ay dhaarintii oo keliya u dhimantihiin, musharaxa xisbiga JSP Liibaan Axmed Xasan. Halkaasi waxaa arrimahaasi u tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda ee waqtigiisu dhammaaday, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo xilligan ku sugan Galmudug, isagoona ka shaqeynaya sidii inta ka dhiman doorashadaasi iyo wixii tabashaha loo kala xallin lahaa. Qorshuhu wuxuu yahay inta uu madaxweynuhu Galmudug uusan kasoo laabanin inuu usii gudbo qeybta magaalada Gaalkacyo ee Galmudug, iyadoona Gaalkacyo guud ahaan laga diiday madaxweynuhu in uu tago qeybta maamulka Puntland. Haddii madaxweynuhu uu tago Gaalkacyo qeybta Galmudug, qeybta Puntland waxaa ku sugan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo guud ahaanba diiday Gaalkacyo oo laba u qeybsan, qeybta Puntland iyo qeybta Galmudug, in uu usoo gudbo qeybta Puntland madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka siyaasadda Soomaaliya dhagadhageeya waxa ay leeyihiin madaxweynaha waxaa u roon inuusan Gaalkacyo tegin, iyadoo naloo soo dusiyey warar sheegaya in dowladda Soomaaliya ay dirsatay ergo odayaal dhaqan, kuwaasi oo la kulmay Siciid Cabdulaahi Deni kana codsaday in uu fasaxo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Gaalkacyo guud ahaan yimaado labada daanba, qeybta Galmudug iyo qeybta Puntlandba, si uu bulshada deegaanka ula hadlo, wixii dowladda federaalka ay fursad u haysana halkaasi ay kaga qaataan. Waxaa lasoo wariyey in Siciid Cabdulaahi Deni oo Gaalkacyo ku sugan uu diiday in ay Gaalkacyo qeybta Galmudug lug soo dhigaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa, taasi oo laleeyahay madaxweynaha waxaa u roon haddiiba qeybta Puntland loo diiday inuu tago inuusan qeybta Galmudugna tegin, saameynna ku yeelanaysa sumcadiisa iyo kreditkiisa, waa sida ay wararku sheegayaan. Howlihii sifaynta ay ugu magacdartay Puntland ee la dagaalanka federaalka ciidamada kaga sugan maamulka Puntland ayaa heer gabagaba ah maraya, iyadoo ay wararku sheegayaan in 24-kii saaca lasoo dhaafay qeybo ka mid a ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugnaa maamulka Puntland ay isku dhiibeen Puntland, iyadoona Siciid Cabdulaahi Deni uu ballan ku qaaday inuu guud ahaanba tirtirayo raadadka ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Sheekh Xamse Cabdi Barre uu ku eedeeyey inay ku sameeyeen maamulka Puntland, kuwaasi oo ugu yeeray haraadiga kooxo qaswadayaal oo maleeshiyaada oo la doonayay in amniga lagu khalkhalgeliyo. Isla Puntland intaynaan ka bixin, war weyn ayaa kasoo kordhay. Qaramada Midoobay ayaa warbixin kasoo saartay xaaladda guud ee Soomaaliya, si gaara Puntland ayaa loogu xusay oo la sheegay la dagaalankii kooxaha Daacish ee maamulka Puntland ay la dagaalameen in guulo badan laga gaaray, gaar ahaan buuraleyda Calmiskaad. Qaramada Midoobey riboodka ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in kooxaha Daacish ee Calmiskaad ka dagaalamaya lagu qiyaasay 150 ilaa iyo 250 xubnood, kuwaasi oo la sheegay in si ba-an ay Puntland iyo duqeymihii kala duwanaa iyo duulaanka lagu qaaday lagu naafeeyey. Waxay Qaramada Midoobey sheegtay in dhowaan kooxdaasi ay isku dayday in ay dib isu soo abaabusho, balse laga hortagay, welina ay tahay halis jirtaa, iyadoona Qaramada Midoobey ay sheegtay in deegaanada Puntland kooxahaasi Boosaasaba ha ugu badnaatee ay dhanka ganacsiga iyo amniga caqabad ku ahaayeen, xilligana loo baahan yahay in la dhammaystiro. Dhanka kale, kooxda Shabaabka ee ka dagaalanta gudaha wadanka Soomaaliya ayay Qaramada Midoobey sheegtay inay welita halis taagan oo si aad ah in loola dagaalamo dalkana laga sifeeyo u baahan, waa sida riboodka Qaramada Midoobay lagu sheegay. Kooxaha burcadbadeeda Soomaalidana inay markab iyaga iyo Xuutiyiinta ay ka afduubteen badweynta Hindiya ayaa lasoo warinaya, taasi oo laleeyahay Xuutiyiinta iyo waxay ku heshiiyeenba burcadbadeedu sidii badweynta looga qaraaban lahaa inta maraakiibta lasoo qabsado xeebaha Puntland loola imaan lahaa. Gabagabadii, guud ahaan siyaasadda Soomaaliya ayaa xilli kala guura maraysa, iyadoo oona mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya qaybo qayb ay kala taagan yihiin. Dowladda Soomaaliya lagu eedeeyay inay cagafteeda iska wadato oo aysanba qaylada mucaaradka aysan dhag jalaq u siinayn, iyadoona mucaaradku ay quus ka muujiyeen xaaladda xilligan dalku uu marayo. Turkiga iyo sidoo kale Bakistan iyo Qatar ayaa lasoo warinayaa in ay dhexdhexaadinayaan, ay isku dayaan inay Iiraan xalkeeda iyo Maraykanka ay keenaan, maadaama shalay Maraykanku uu shaaciyey in uu Marinka Hormuz dhulka Maraykanka ku darayo, inkastuu Asia ku yaalo, wixii hadda ka dambeeyana dhul Maraykan uu noqonayo. Waxay ka shaqeynayaan Qatar iyo Turkiga iyo Pakistan sidii Maraykanka iyo Iiraan loo kala dhexdhexaadin lahaa ee loo kala gaari lahaa inta xaaladdu mar kale aysan faraha ka bixin meel aan la daba qaban karin. Isla gabagabadii, warar hoose oo telefishinka TTN uu helaya ayaa waxay sheegayaan, maadaama oo Qaramada Midoobay iyo Maraykanka ay sheegeen inaysan xal u haynin ciidamada AUSSOM ee howlgalka ku jooga gudaha wadanka Soomaaliya wixii ka dambeeyay 31-da Disembar 2026, waxay wararku sheegayaan in dowladda Qatar ay shaacisay In ay qeyb ka mid ah ciidamada AUSOM dhaqaalahooda bixin doonto oo loo badinayo in ka badan 4500 oo ciidamada Uganda ah oo ku sugan gudaha wadanka Soomaaliya inay Qatar damaanad qaadayso oo ay kharashaadkooda bixinayso. Taasi ayaa daba socota iyadoo wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Uganda uu shalay sheegay in ciidamada Uganda aysan kasoo baxayn gudaha wadanka Soomaaliya inta xaalad amni darre ay ka jirto. Guud ahaan taasi aan kusoo afmeerin barnaamijkeena Xuuraansi oo xilligan oo kale aad nooga barteen inaan idinka soo baahino halkan waa shaashada telefishinka TTN. Waa bahdi Xuuraansi oo idin leh ammaan.